Salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan idin salaamayaa. Salaan ka soo goday kasha iyo laabta iyo beerka caaradiisaanu ku salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ka soo salaamaynaa magaalo madaxdii caasimadii Khaatumaan ka soo salaamaynaa ee Laascaanood ayaan ka soo salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baan nii salaamaynaa, soo dhawaada. Xilli dambe ayay noo tahay, laakiin shacabkayga mar kasta imaan siiyo update, mar kasta aanay soo wicino update kala qaadano waa fiican tahay halkay xaaladdu marayso iyo meesha ay fadhido intaba imaan nii sheego waa lagama maarmaan, waayo dadyo badan oo qas la joogo oo kuwa dhinacyada darafyada ahoo kuwa aan rabin inay wax dhashaanoo baa wax sheeg sheegaya. Marka waa in laynii sheegaa had iyo jeer xaaladdu meesha ay marayso iyo waxaa jira iyo inaad ogaataan ayadaan meelo badan aadin oo hadda iska tahay habeenbadh saacaddan la joogo halkay xaaladdu marayso, iyadoo ay tahay xilli dambe, si aad berri u sugtaan xaaladdiina. Horta marka hore aad iyo aad baan ii salaamayaa, soo dhawaada. Si waan ii soo dhaweynaya, aad baan ii soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad ba. Hadda waxaan ii sheegayaa xaaladda ayaynu gudagelaynaa. Waxaan ii sheegayaa xaaladda imaad rabtaan imaad ogaataan badan. Sorry, waa lasoo wacayaa, indhataag badan ima jiro oo la rabo xaaladdu in la ogaado meesha ay joogto iyo halka ay in la rabo in la ogaado. Marka waxaan ii sheegayaa xaaladdu bartii bay taagan tahay, halkii bay taagan tahay, laakiin way dhaqaaqday. Waxay ka dhaqaaqday meeshii loo baahnaa, waxay u socotaa meeshii la rabay. Waxaad ogtihiin in dad wax wada yeelanayaan, in dad iyo dhul ay isku biirayaan. Marka waxa weeye waa dowladdii keliya ee si fudud ee ilaa hadda u socoto xaaladdeedu, marka laga reebo dadkan Facebooka ka hadlaya, ka dadka TikToka ka hadlaya, dadka stresska iska saaraya marka laga reebo. Laakiin xaaladda ka jirta halkan iyo dadka hawsha wada oo habeen iyo hal usoo jeeda ilaa hadda, haddadaas saacaddaasay kala tageen dadka had iyo jeer usoo jeeda halkan ee u jeeda in ay dowladdeedu midho dhal. Laakiin dee wiil yaro guriga hooyada canjeelo ka soo cunay oo fadhiya meel dee wuxuu rabo ku hadlayaa, waa shaqo shaqo iyo meel la aadin adduunka halkaa ka yaqaana, qofuu maago iyo qofuu caayo iyo dowladdu caayo iyo dowladdu wax ka sheego. Laakiin aad iyo aad bay u fiican tahay, wax dhibaataya horta ma jiraan, wax isqabada oo ka dhex waayahay. Marka sorry, telefoonka iga go'ay, chargerka iga go'ay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin halka ay xaaladdu marayso in laynii sheego aad iyo aad bay u fiican tahay, waana waxaan halkan u joogno. Wax horta dhibaatay ma jiraan. Dadka dhibaatada sheeganaya, dadka had iyo jeer sheegaya in ay dhibaato jirto, wax dhibaatay ma jiraan. Waxaa jirta howl baa socota. Howshu markay soco, war dadka horta Soomaaliyeed miyay caqli laayihin? Dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynaya miyay caqli laayihiin? Waa waxaan weligood heshiin, waa waxaan weligood wax samaysan, waa wax weligood dhibaato un ka taliya. Waa la isqabtay, waa la isdilay, halkan ay ka baxday, waa la kala tegey, intaasay ka shaqeeyaan Soomaalidu. Bal nin kasta markaa tira war maxaad sheegtay, balaayu kaaga sheekeynaya. Maanta halkaasaa wax ka dhaceen, halkaasaa wax ka sii yihiin, reerka hebel balaayaa ku dhacday, way kala carareen. Waxaa kama jiraan. Dowladdu si habsamay ba u socotaa, si fiican ba u socotaa, maasha Allah. Hakad baa iman doona, hakad baa hadda jira. Maxaa haddaba dhiboo jira ee dadku ay u joogtaa baa laleeyahay ee u taaganta? Waxaa jirta ummad baa wax isku darsatay, faham, millions. Gobolka Sanaag dadka ugu badnaa iyo gobolka Sool dadkii ugu badnaa oo haystay baa wax isku darsanaya. Kadibna maxaa iman kara?
Waxaa iman karta de halkaasaan rabaa, saasaan doonaya. Laba reer baan heshin, guri baan lagu heshin, laba walaalaan heshin. Haddii la yidhaha wax wada samaysta maanta, wax wada dhista, gurigaa wada dhista haddaad tirahdid, mid wuxuu odhanayaa qolkan ku dar, mid wuxuu odhanayaa laba qol ku dar, maya saddex qol baan u baahnaa, maya fadhiga reerkaygaa raba, maya reerkaygaa fadhiga raba, hurdada xaggaa usii jeedi, hurdada dhinacan usoo jeedi. Waa la xisaabtamaya, laakiin dee dhibaato ma jirto. Markaa Soomaaliya, xaasidnimada qalbiga iyo maskaxda iyo intaa imaad ka shaqaysaan qabashada iyo in la kala tegay iyo oo aad buunbuunisaan waa waxaad looga xumaado. Laakiin dowladdani saa ku dumi mayso, dowladdani waa soconaysaa. Waxaa la isku haystaa waxa weeye waa xildhibaano. Xildhibaankan halkan ha aado iyo kan halkan ha aado iyo annaga xoogaa halkan intaa ha joogo, intaasunbaa la isku hayaa. Marka maxaa imanaya? Dad waxa weeye maskaxda u saaxiiba, qalbiga u saaxiiba, raba dhulkooda umay dhistaan. Marka way wada hadlayaan, wada hadal buu furan, way wada hadlayaan, way isjiijiidanayaan. Maalin bay qaadanaysaa, bil bay qaadanaysaa, isbuuc bay qaadan kartaa wax, laakiin dhibaatay ma jirta. Waa la wada joogaa, waa la wada fadhiyaa, waa la wada shaahayaa. Marka ciyaalkiina yaryaroo TikToka iyo iska hadla dee, wax ku samaysta. Haa, maanta Warsangeliyo Dhulbahante way kala dhaqaaqeen, cirkay kala aadeen, dhulkay soo dumiyeen, halkanay galeen. War ordaya baxa, war ordaya taga, war jooga, war kuwaa weliga waxa laguma darsado, war kuwaa waa lagu darsadaa. Intaa ka shaqeeya idinku, intaas waa is okay. Inaad naga hadashaan waa wax fiican wey. Dad nooma iman, dad kalea noo yimi. Marka wax fiican imaad ka hadashaan had iyo jeer waxyaalo aad idinku markaa naftiinna ku raaligelinaysaan. Markaas meeshii shalay la joogay maanta lama joogo, oo way kasoo degtay xaaladdu, meel fiican bay maraysaa. Insha Allah beritana war aad ku farxdaan baa soo bixi doona. Hadda waxa weeye waa almost 1dii iyo barhkii. Hadda waxaa laga soo baxay shirar, hadda waxaa laga soo baxay isjiijiid, hadda waxaa laga soo baxay xagga ka daaya, dhinaca u celi, xisaabta xaggana u dheer tahay, xisaabta halkan saa ka dheh, laba halka ku dar, shan halka ku dar, mid ka dhin, wallaahi ma soconaysa tani. Waa hawl baa lagu jiraa, shaqaa lagu jiraa, waa shaqaa soconaysa. Maaha inay istaagtay hawshii meesha loo yimi oo ahayd dowlad dhiska. Way ka mid in la isjiijiito, waa ka mid in la iskhilaafo, waa ka mid in wax la saxo, laakiin aakhirka waxay ku dambaynaysaa sixitaan bay ku dambaynaysaa. Kanaa tanaasulaya, kanaa qaar ka tanaasulaya, waa ummad kumaan kuma isu tagta wey. Markaa Soomaaliya waxaanu nahay dowlad goboleedka ugu horreeyey oo muddo dhowr wiiga hawshoodu u fiican tahay, marka laga reebo xoogaagaa yaryar. Marka waxba halkaa ka raadinina, welina waa soconaysaa. Wicitaanka badan iska daaya. Wax maalin kusoo dhammaanaya maaha, wax asbuuc kusoo dhammaanaya maaha. Waa wax ummaddan waxay rabtaay boqolaal sano sharciyada hadda la dejiyaa inay ku shaqayn doonto. Maaha wax la iska falfalaadayo. Haa, miyaa rabtaa? Walle waa rabtaa miyaa? Haa, halka soo fadhiiso. Waagii waxaa la yidhi Warsangeliyow warqad soo qaata, Dhulbahanta warqad soo qaatana yidhahda, warqaddii miyay ka tagay tanaasulo waagiina yidhahda soo qaata. War balaynu ku dhacday dee, war baydaan aqoonba. Soo qaata, soo qaata maxay tahay? Gabadha iyo wiilka isguursanaya waa kala qorta. Intaa waxa weeye waa meherkaygii, intaa guriga alaabtaa soo dhig, taasaa loo baahan yahay. Haddaad maanta reerka usoo adeegayso, warqad baa wax ku qoranaysa. Warqad cadi ma jirto adduunka, warqad cad adduunka ma jirto. Adduunka wax la isku daayaa oo la yidhaha hoo anna hoo, waa la kala kacaya, miiskaa la isku tuuraya, waa la kala tegaya, haddana waa la isku soo noqonaya. La leeyahay okay, intaa waa isku afgarannay, intaas waa sax, halkaas waa sax, maxaa inoo dhexeeya adiga aniga, maxaynu isku diidannahay? Okay, kaasaynu isku diidannahay, kaasaa dheh, kaasna saa dheh, kaasna saa dheh. Marka waa wax laysu hawsha la wadaayo, maa hawshii ma joogsatay ilaa maalin hawsha ma joogsatay, hakad baa gala, hakad ma gelin, de way socotaa, hoos bay ka socotaa. Marka wax laysku gartaa la keenaa oo la yidhahdaa laysku hawsha la wado. Marka wax kastaba waa okay wey so far, wax dhibaataa ma jirto, wax kala tegay ma jirto, wax cadowgu iska badan yahay waa binahaas. Haye, Soomaaliduna waxay jeceshahay wax la isdilaa. Haddaad tiraa maanta aniga hebel heshiis baan nahay, boring bay ka qaadayaan. Haddaad tiraa way isdilay, maanta dhan buu kuu tirinaya, wallahi waa runtaa, imaad la dagaalanto waa sax, hebel hebel buu la dagaalamay, waa la isdilay. War buu rabaa keliya inuu sheego.
Waayo haddii kale waa ka soo xidh. Soomaalida nabaddu waa soo xidhaa, nabaddu waa Soomaalidu waa hadal badan tahay. Waxa weeye waxaad jeceshahay dadku inuu saa isu marka hore isu qalabagediyo oo ku kala tago meel kasta. Soomaali maanta maxaa ka reebay? Dowlad la-aanta ku saliday, maxaa halkaa dhigay? Maxaa wareeriyey? Maxaa waalay? Waa hadal, waa dhibkay jecel yihiin. Laba qof oo isqabta ma rabaan, laba qof oo isdhashay ma rabaan, ma isku diraan bay rabaan. Laba qof oo meel wada degan ma isku diraan bay rabaan. Laba qof oo wax samaysanaysa inay kala tagaan bay rabaan. Dad iyo ummad u samaysan nabad in lagu noolaado oo nabad wax lagu qabsado. Oo maanta qof ma aragtay soo qoraya ama intaad Facebook gashid bal qof Soomaaliyeed soo qoraya, maasha Allah, meel fiican baa u marisaa Khaatimiyo Maakhir, bal ka hel. Waxaa ugu daran waxa weeye waa ninka la yidhahdo Deni, wuxuu afku ka xumbaynaya, wallaahi ma ahayn, dowlad goboleed buu haystaa, mid lamid oo haystaa, soo guraya. Marka waa xoolo dadkani. Waxaan salaabtirtu ma biye ma baahinba. Wuxuu isagu nabadaba imay cadow u tahay baad umalaysa. Nin walba dhulku muxuu uga cararay, qurbaa muxuu tegey, muxuu haajiray? Waa nabad darre iyagu isku sameeyeen wey. Marka xaaladdu waa fiican tahay, xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Haddaad tiraahdo war nabad baa soconaysaa, qaar ba iska kacaayaya maanta oo dhan. Nabadi ma jirto, maxaad ku hadlaysaa, maxaad ku sheekaynaysaa? Waxay rabaan cudur ah meeshaas in la dilay dadka. Waxa dilay qabiil nacayb baa dadka halka ka haya. Maaha imay ummadaas imay isu timaado. Soomaali maanta waa wax yar wey. Maanta haddaa halkaa kasoo dhaqaaqday ilaa iyo xaggaad soconaysa. Maxaa halkaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay ehel nacayb baa ka dhigay halkaas, iyo in ummaddu horumar samayso. Bal adigu maanta dukaan fartiso, 100 cadow baad yeelanaysaa dukaanka. Laba qof hadday kuusoo gasho, maxaa u galay? Mid baa kaa ag furaya, muxuu gadaa? Ninac, ninacii buu kasoo wareejinaya, waa kaa hor furanaya. Shaaha baad gadaa, shaahi buu kaa dhinac furanaya. Dhar baa gadaa, mid baa saddex halkaas ka samaysanaysa. Hadda afar qof, shan qof baa kuusoo gashay, maxay diidayaan? Horumar in halkaa uu ka sameeyo. Waa dhibaatada Soomaalida haysataan kuu sheegaya, aan kaaga sheekeynaya. Waa cudur baa haya. Qofka yidhaahdo waa nabad, adduunku waa ugu neceb yihiin. Maanta haddaan odhan lahaa haa, boqolaal bay kuwaanku baa soo geli lahaa, goor ku soco, haa, Maakhri Khaatumo waa kala tageen, waxa weeye waa heshiin waayeen, meesha waxa weye cidima joogto, meeshan waa lagu baaba'ay, waa lagu balanbalay. Qosol bay la wada dhac, qosol bay soo wada qarayaan, ke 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 ke. Waa dad noocaasa weeye dadkaynu haynaa, waa dad noocaasa dadkaan la dilgaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Marka had iyo jeer ka fekera horumarka waddanka, ka fekera. Mid walba intuu xanaaqay buu wuxuu aaday bannaan buu aaday, waddankii buu ka haajiray, waddan kaluu aaday, haddana dhib bay kasoo shaqaynayaan. Mid baa oranaysaa ii waran buu ku oranaya, markaasaa walaa waa fiicannahay, xagee joogtaa? Laascanood. Ha, Laascanood waa la isku dilaa, iskilaali. Hadda yaa isku dilaa? Haddaanu nimi, waa kowdii barhkii, waa labadii baanu ka nimi bannaanka. Yaa isku dilaa? Weligii ma arag Laascanood, weligii ma maqal Laascanood, meeluu ku taalla ma arag. Wuu maqlay, dad buu ka maqlay, Laascanood baan ka imi. Markaasuu ku oray waa la isku dilaa ka jirta, soo maaha? Hadda weligii ma arag, mana maskaxdiisa ma sugayso. Muxuu rabaa? Inay dhib ka dhaco oo dhib ka sheekeeyo. Laakiin haddaad tira waa fiican tahay, waa nabad, oo walaal miyaad hurdaa? Hurdada sheekada waad ii soo gaabinaysaa, miyaad hurdaa walaale, mise meel baa ku jirtaa? Nabad baa haddaad ka hadashid, walaal hadalka waad ii soo gaabinaysaa, miyaad hurdaa buu ku oranaya. Because muxuu jecel yahay? Imaa dhib igu sheekaysid, in ummad isdishay aad uga sheekaysid, in ummad kala carartay aad uga sheekaysid. Nin waliba ninka dariskiisa ah ayaa cadow ku ah. Bal maanta Puntland iyo Somaliland inuu yidhaahdo maanta Badhan baan tegayaa iyo Ceergaabo agteedaan gawaadhi dhigayaa, Ciro intuu wacay buu Cirow ii daad kuwan, waayo anaa tolkiisa. Eeg eeg, bal wuxuu samaynaya ninkaas. Bal Ilaah baan kuu dhaariya, Deni intuu cararay buu yidhi buur baa wax saaran yihiin, Alqaacidaa saaran, Al-Shabaab baa saaran, waa la dagaalamaya. Kuwa Warsangeli miskiinu ku haleeyey oo ku laayey, oo mid adin tiray oo mid maskax tiray oo ciyaalkooda ka laayey, haddana wuu soo cararay. Wuxuu maqlay waxaa heshiiyey Maakhri Khaatuma midoobaysa oo waxay rabaan state gooniya oo adig kula mid ah oo dhigaaga inay samaystaan. Orod buu isu sii daayey, ciidanka oo dhan buu soo kaxeeyey. Wuxuu la hadlay Ciro: Cirow, adigu hawshaa ha gelin, fadhiiso, adiga hadhow qabiil baa lagu arkayaa, anaa gelaya, anaa aqaana. Hadda ciidan buu keenay meesha laga Baran. Kuwa Warsangeliya oo aniga ila dhashay ayaa waxay ku faraxsan yihiin magaaladoodii in ciidan la keeno. Maaragta wuxuu ciidan keenay, waa kaasa horumarkii waa socdaa. Durtaba arag, Soomaalidu ciidan ba u taqaanaa meel la geeyo horumar. Weligii ma iman.
Weligii ma tegin, intii la doortay maalin ma tegin, maalin ma soo hadal qaadin. Muxuu rabaa? Waxa halka ka socda ayuu ka xun yahay. Waa kii kula dhashay, waa kii walaalka ahaa, waa kii maanta dowlad goboleedka uu ku socdo aad adigu samaysay wey. Inuu Baran maanta ciidan kuu keeno, ciyaalkaagii iyo reerkaagii argagixiso ku sameeyo oo u keeno technico gurigooda hortooda usoo taago, mid baa ku faraxsan Wasangeliya oo horumar u yaqaana. Puntland waa timi, waa horumaranay, meesha waa la yimi, madaxweyne baa inoo soo socda. Hadda ciyaalkiisa iskuul ma aadi karaanoo qoryo afka saa loogu sii jeediyey guryahoodii. Billaah baan ku dhaariyay, ceeg caqliga. Maanta Somaliland oo cadow iyo Puntland oo cadow isku ahaa maanta inay heshiiyaan oo walaal noqdaan waxaa dhalisay dowladdan cusub oo dhalanaysa waa dhalisay. Waayo ma rabaan nin Soomaaliya oo walaalkoodii inuu horumar gaadho. Waataan ka hadlayo wey. Waa xaasidnimaday ka mid tahay, waa ficil nuxmaday ka mid tahay. Waa kii maanta aanu dowladda u dhisnay oo 20kii sano aan la giijinaynay, anana waa hooyadii Soomaaliya, waa hooyadii federaalka, iyadaa dowlad dhashay, iyadaa. Waa been, waxba kama jirin. Hooyana ma dhalin, aabana ma dhalin, iyadaa dumisay. SSDF bay ahayd tii Soomaaliya dumisay. Annagaa hadda inii sheegay, waa tii Soomaaliya dumisay wey, waa tii Soomaaliya halkaa dhigtay wey. Maantana dad bay dadkii dariskeeda ahaa ayay maantana ku wadaa. Marka buu halkaa ka soo qabsado hub, maanta waxaa dul fadhiya Turki baa saa u dul fadhiya, xaar buu isku sii deynaya. Maanta waxaa la qoray argagixiso. Maanta intuu soo istaagay ayuu wuxuu yidhi, aniga waxaan markabka u soo qabsaday Laasqori buu istaagayo, hub buu ku dejiyo iyo argagixisadu uu siinaya. Muxuu ka dhigayaa Laasqori? Wuxuu og yahay in dowladda cusubi ay u noqonayso deked, wuxuu rabaa inuu argagixiso uu sii qoro. Mid xildhibaana oo annaga nala mid ah oo nala dhashay oo Kuluc la yidhaahdo ayaa soo boodaya, ka hadli maayo. Wuxuu maqlayaa Yaasiin iyo raggiisii waxay joogaan meeshii la oran jiray, halkaasay dowlad ku samaysan. Maanta dhan aduu ku jawaabaya, dowladdaasi waa khalad weeya, in la samaysto ma ahayn buu ku leeyahay. Adigu maanta dhan kugu bahalkeenaya. Waa nin xildhibaan oo loo diray dalka iyo dadka inuu difaaco. Eeg, Soomaaliyaan kuu sheegay waxaa ka jira, dhibka ka jira. Imaana waxba isu ogolayn, imaana waxba ahayn, maaha imaan maagayo ama imaan bahalkeenayo. Wallaahi bilaahi tallaahi maanu tegin 8dii sano lasoo dhaafay, maalin tegin waanu soo arkin maalintuu kaambeenka ku jiray maaha. Maanta inuu ciidan geeyo oo wiilashiina yareeraa Badhan joogay saa ciidan loogu soo weegaago oo gabdhihiinii saa loogu soo ciidan la dulgeeyo gabdhihiinii, nin baa ku faraxsan, nin baa raba oo soo dhaweynaya, nin baa horumar u yaqaana. Waxaa horumar buu yaqaanaa, wuu ku faraxsan yahay. Berrituu ka sheekayn doonaa markuu maalinba mid agdin beelo, gacmo beelo, guri la dumiyo. Ballan waxaan ku galay, haddii dowladdana dhimaato, wallahi Baran baa la isugu imanaya, dekan daakin baa laga dhigayaa. Waayo cadow intuu saa usii joogi lahaa oo maalin kasta intuu nin waco, Ciro waco, yidhahdo waa ku soo socdaay, adigu halkaa fadhi, wallaahi maanan joogin. Haddaanu sheegayaa Deni, halkaasaanu marinayaa Deni. Deniyow, wallaahi maadan joogin, haddana imaadan nabad ku teginin meeshaad joogtid. Run baan kuu sheegaynaa. Dhulkan iyo dadkan ada dad ba iska leh, dad baana dhistay, adigu ma dhisan. Dowlad baynu wada samaysanay, dowladdiina waa ku heshiin weynay, waa ku kala tagnay. Meeshaa rabtid la aad, intaan dowladda kuu samaynay ayaanu kaaga tagnay. Maxaanu kaaga tagnay? Because caqli darridaadaanu kaaga tagnay, because maskax la'aantaadaanu kaaga tagnay, because horumar la'aantaadaanu kaaga tagnay, because maalin kasta Soomaali dowladdeeda inaad lugoysid baanu kaaga tagnay. Imaadan horumar rabin, meel la u dhaqaaqin rabin, dadka iyo dalka joogaana aan balka halkaa ka nool weeye, maskax ka nool baa la yidhahda. Hadba reerka haystaa ku shaqaysta oo lacagta ka gurta, madaxweynahaasaa ka gurta. Wasiir ma jiro oo agaasima ma jiro. Ilmo Deni baa hadda cunaya, hadhowtuna kuwa kalaa imaanaya, ilmo hebel la yidhahdo oo cuni doono kaas, kuwa masaakiin oo Gaalkacyo jooga.
Walaale, waxa weeye dowladdan waa la burburinaya, waxaad burburinaysaa Khaatimo iyo Maakhir baa walaal burburinaysa.
Hadda wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Gaalkacyo, hawiyaa saa ugu heeraasan, airport male, meeluu ka cabo male. Waa Cumar Maxamuud saasuu usoo taagaya.
Walaale, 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 waa duminaysaan walaale, dowladdaad duminaysaan walaale.
Dowladda ha ku soo gaadho adiga, dowladda adiga ha kuu timaado, dowladda adiga waxa kula qabsato, dowladdu adiga waxa ku siiso. Gaalkacyo saas u kala baranta. Markaasaa maalin kasta Ceergaabay ka sheekeynaysa. Aniga maad aadid Gaalkacyo, aadid ragnimadaada xiniyaa ku aadid, maad wax ka qabsatid Gaalkacyo oo horumar gaarsiisid. Waa kuwa wada dumina, biyuu saa wada taagan yihiin. Bal ninkaasaa wuxuu rabaa Badhani ma aado Gaalkacyo, waxba hagaajin kari waayo. Maanta waxa weeye waa cidla. Maanta Laascaanadu waa buuxdaa, Laascaanadu halkaasay joogtaa horumarkeeda. Garowgana waa cidla. Wuu ka tegay, wuxuu aaday Qarni, oo cararay, waa baar Dhulbaante, waa cararay, wuu hayn waaye. Waasuu rabaa in maanta intuu u yimaado igu yidhaahdo Baran baan wax ka qabanaya.
Maxaa adiga baab Dhulbaanto oo lagaa soo Gaalkacyo lagaa soo baacsaday, oo Garowe lagaa soo baacsaday, oo Boosaaso lagaa soo baacsaday? Bal boqorkaagii meel ku sheeg. Meeyo suldaankeeni? Meeyo garaadkeeni? Ma idinku sheegtaan boqorkiini meel? Deni baa baacsaday boqorkiini oo ka saaray. Maad heshiisaan boqorka la heshiisaan haddaad wax sheegaysaa? Isimadeeni inama socdaan, adigu muu kula socdaa isinkaagii miye? Waa ka tegey maalintuu, waa ku ogaa, wuu ku yaqaanay. Deni buu yaqaanay wuxuu yahay, waa yaqaanay inaayadiisuu yaqaanay, imaan waxba taree yahay buu yaqaanay, inuu zero yahay buu yaqaanay, inuu waddankan iyo dhulkan burburinayuu yaqaanay. Waa ka cararay wallahi, wuxuu sidaa ku ceeboobi. Danay waa cararay. Marka gobolka Sanaag ku nabadgeli maysid, anaa kuu oganaan kuu sheegaya. Meel aad ka baaci mustaraysidna noqon mayso oo Imaaraadka aad tiraahdid dhulkan iyo dhulkanaan burburinayaayo, tegayaayo, joogayaayo, kuwa warsangeliya oo jaahiliina oo wax magarata ah oo iska fadhiya ee maanta oo dhan kuu sheegaya walaalle waa inoo soo socdaa walaalle. Hadda 40 wiiloo askari buu keenay oo gabdhahaagay kufsanayaan, gabdhahaagay dilayaan, gabdhahaagay iridaa ku celinayaan, gabdhahaagay xaragoon jirayoo halkaa joogi jiray maanta ma soo bixi karaan. Wiil yar baa maanta o dhan la istaag noqo. Marka maxaa faa'iide? Marka iisha waxaa faa'iide. Bal wiilka yaroo baran joogow oo ku faraxsan inuu ninkana imanayo oo ninkana ciidan usoo dirayo, bal ii sheeg waxaad ku faraxsan tahay. Anigu dowlad baan kuu hayaa, intaasoo xildhibaanaan kuu hayaa, dowlad federaalaan kuu hayaa, madaxweynaan kuu hayaa, inaad dhulkaaga dalkaaga dhisatid oo horumar ka shaqaysid baan kuu hayaa, inaad dhulkaaga laysku haysto oo dhisbiidka lagu tilmaamay imaan kaaga dhigo inaad adigu iska leedahay oo adigu aad maamuleysaan kuu hayaa, imaa wiilkaaga yaro miskiinka ah oo guriga kula joogo oo jaamacadda soo dhameeyey inaan shaqo geeyaan kuu hayaa, 120 wasaaradood imaan kuu keenaan kuu hayaa.